Britney dukaan, sorry, maqaaxi night club ayaa waxaa ka dhacay shooting Maraykanka ama laysu nin inuu dad xabadeeyo oo dad laayo. Wiil dhalinyara u bilaaba waxyaabahan Maraykanka qarxaya ka dhacay. Bas wuxuu sameeyey waa sanadkan gabar waxaa ku jiray dadka ayaga ah. Dadki way kala carareen markii maqaaxidii xabadda baarkii lagu furay. Markay kala carareen waxaa ku jiray wiil gabadh la yidhahdo Britney oo dhalinyaro madow ah iyo boyfriendkeeda oo la yidhaahdo Cameron. Kamarada ayaa ku tusinaysa. Reer Maraykan haddaad tihiin, Inside Edition ka fiiriya, ama reer Canada waad aragteen. It touches my heart. Gabadhii wax tabar yar bahayd, wiilka wuu xoog badnaa. Gabadhii intay ordayeen ayay kuftay. Dee waa gabadhu markay kuftay ayuu intuu ku soo laabtay ayuu ku seexday, isku daboolay, asagoo korka ku daboolan ayuu u durkiyey, ka durkiyey meeshii waddadii oo isoosaa kusoo badbaadeen. Xabadda ninku markuu wax shoot garaynayay ay banaanka u baxeen, ninkii oo wax shoot garaynaya markay gabadhii kuftay wuu ku soo noqday, asagii baa isku qariyay because isaga waa wiil xoog badan, gabadhna gabar yaroo caata ah. Gaaswaad gabadha waayba cunugii ilmihii ugu horreeyey ayay isku dhashay, ilmihii ugu horreeyey ayay umul u ahayd, waabay umul bay ahayd. Halkaa mar waa habeenka ugu horreeyey siday u umushay ay banaanka usoo wada baxeen oo casho usoo kaxeeyey iyo inay liir soo qaadato. Markay gabadha kuftay, Inside Edition ayay saaranta. Is amazing. Idinkama tusi kara halkan. Haddaan halkan idinka tuso waxa weeyaan waa copyright, wax saasay ugu noqonaysaa. But is amazing, amazing, lovely story. Jacayl. Do you think cunugii ugu horreeyey ayay maxay ahayd toy ayay u dhashay, umul u ahayd. Wuu u naxay markuu arkay inay kuftay. Intuu ku soo noqday ayuu isku daday ninkii xabadii furayo dadkii rasaasaynaya. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Intuu tartiib ula gurguurtay ayuu what a lovely ayuu meeshii ka wixiyey, soo kaxeeyey, way isla badbaadeen isagoo korkiisa isagoo isku qarinaya oo xabadda iska dhigaya si ay isaga xabadda ugu dhacdo. That is a lovely, lovely story. You think, I don't know, meeqa nin oo Soomaaliya naag una qabinoo xataa girlfriend oo hadda Soomaali girlfriend iyo boyfriend, alxamdulilah, ma balihin ma, laakiin I think ragga Soomaaliyeed ba inay sidaas ay samayn lahaayeen maasha. Laakiin usually sheeko aan dee Soomaalidana sheekooyinkooda ma sheegto, laakiin it's a lovely story, very lovely story. Waxa weeyaan wallaahi wiilka mar way cararayeen gabadhii markay kuftay, ninkii xabadii rasaasta saa dadkii ugu furayo kusoo noqday, isku daday, markaasuu kala durkay meeshii, markaasuu soo kaxeeyay. Haddee Inside Edition bay ka hadlayaan. Hase lovely story wada laakiin waa gabadh aada cajiib u ah, nasiib badan Britney. Wiilkaas inuu u dhinto oo xabadda asaga ku dhacdo iyada badbaadiya ayuu diyaar u diyaaraa. What a lovely, wada jacayl. Ma garatay? Ninku haddaanu sidaa naftiisa kugu horeynin waxa weeyaan yaa ninkaas hadda is hero. She said, my is my hero, that is why I choose him. I knew he has a big heart. Uu proof gareeyey dadku. Marka waxaa dhib dhaco ayaa la isbartaa. Inside Edition ka fiiriya qoladiina reer North America iyo meel kastood joogteen, Yurub xitaa waad eegi karteen. Is amazing story. Aad ayaan u jeclayst. Yeah, you think odaygaagu ama wiilkaa aad wada socoteen xabad intay saashuur la sameeyo inuu adiga ku kabadhay isu xabadda isku dhigay iskaga kaa hoos marinaya xabaddu siday adiga kugu dhacdo, human shield. Yeah, it is amazing. Maybe, maybe not, Allahu yaclam, but that was a lovely story.